Masanta Cabdirasaaq saaxiib, waxaan u arkaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu yahay maamul goboleed waqtigii loogu talagalay ku soo aaday, waxtarna u leh bulshada Soomaaliya.
Waaya, maxaad ka filanaysaa maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu shalay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay maamul goboleeda dalka?
Mahadsantahay. Sida aad la socotaan, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii Soomaaliya ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye, guul bay noo ahayd, Soomaaliya o dhan ay u ahayd waqtiga uu ku soo aaday iyo goobta istiraajiga uu ku yaallo maamul goboleedkaas. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ku faraxsan tahay, wuxuuna qayb lixaad leh ka qaadan doonaa midnimada horumarka Soomaaliyeed buu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah.
Waxaad ka filanaysaa in horumarka midnimada Soomaaliyeed uu qayb ka qaadanayo?
Filanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu yahay udub dhexaad ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto. Dhammaanna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha soo dhoweeyeen, annagana gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galmudug dhammaan waa soo dhoweynayna. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo qayb lixaad leh ka qaatay ee ah madaxweynaha keliya ee ka qayb qaatay xafladdaas tegey. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waa nagu matashaa, guulna waa kuu rajaynayna.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale shalay uu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Waxaan qiraynaa inay tahay xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadana isugu imaan doonaa, insha Allah.
Waayahay, muddo 40 sanaa ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micnayn kartaa socdaalka madaxweynaha ee taariikhiga halkaas uu ku tegey?
Waasan tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa dal xoreeye, xaq buuna u lahaa inuu tago. Waxaana leenahay Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu tago, gaaro hadduu Ilaahay idmo. Qayb bayna ka tahay Waqooyi Bari. Marka waa safar wuxuu ahaa taariikhi ah, waxay ahayd caleemasaar taariikhi ah. Dhammaanna waxaan leenahay dal xoreeye guulayso, dalkana midnimadiisa in laga shaqeeya rajaynayna, insha Allah.
Ugu dambeyn, dalka waxaa soo farageliyey dalal shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga hortago dhagartooda iyo khiyaanooyinka kooxaha dalkeena kusoo xadgudbaya ee Yuhuudda uga horreyso?
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ahli tawxiidka waxaan uga digaynaa inaysan ku kabsoomin hiiraaca ama Yuhuudda iyo waxyaabaha la midka ah. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ma kala maaranto, Soomaaliyana isku waxay noqonaysaa isku dowlad iyo isku qaran. Waxaan leenahay qalbigiina ka saara cid gaara, annaga ujeedkeennu ma ahan, laakiin waxaan leenahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Cid kasta oo ka soo horjeeda oo waxay la mid noqonaysaa Soomaali diid.
Cabdirasaaq, su-aashaas aad weydiisay waxaan uga jawaabahayaa waa right direction, waa sax, dariiqii ugu fiicnaa ayaa la qaatay in maamulkaas la dhiso. Waxaan u arkaa inay tahay arrin sax ah, xaquuqdoodii ayay heleen.
Waayahay, maamulka maxaad ka filan karaysaa maamulka curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka?
Wal wuxuu ka mid noqonayaa maamulada tan dhisan ayuu ka mid yahay. Dadaalkooda ayay ku xiran tahay waxay iyagu samaystaan. Dowladduna way ballan qaaday inay taageerahayaan oo xagga amniga ay ka taageerahayaan iyo waxyaalo badan.